Waxaa laga yaabaa in dad badan ay xirfadda caseeyanimada u arkaan howl allay baday ah, laakiin waaba kuwan caawa deeq aanay dadka oo dhan wada karin wada bixinaye.
Dadkan sheekadan qorayay ee layaabka usoo qaatay waxay iyagu xoogga saarayeen qalbiga ninka caseeyaha ku jira iyo wanaagga qalbigiisa ku jira. Lacagta $200,000 ayuu aruurinayay muddo 30 sannadood ah. Marka waxa uu leeyahay, si aan isbeddel u sameeyo lacagtaa u aruuriyey soddonka 200,000 oo dollarna wuxuu siiyey cusbital la yiraahdo ay gacanta ku hayso hay-ad la yiraahdo Free Care Fund oo dalka Indonesia ku taalo oo ilmaha lagu daweeyo. Marka arrintaabaa la yaab noqotay, wargeysadii baa soo qaadanaya, telefishinadii baa soo qaadanaya, isagiibaa mar walba la wareysanaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ugu talagalay inaan isbeddel sameeyo, weligii carruurta waan jeclaa, marka lacagtaana waxaan ururinaya, leeyahay, ilaa 30 sannadood.
Marka ma sheegay kasakow inuu carruurta siiye maahane wixii ku xambaaray? Ileen nin caseeye ah mar walba marka dadku ay maqlaan nin caseeye ah lacag dhiibay, markii waxaa hortooda imaanaysa inuu yahay nin saboola oo shaqo kale uu qabto waayey. Laakiin haddana marka dadku ay maqlaan nin caseeye ah oo haddana 200,000 dhiibay, ma sheegay sheekada meesha isaga xiran tahay iyo waxa siiyey dhiirigelinta intaas la eg inuu lacag intaas la eg ku deeqa soo caseeye ah?
Horta Cashoy, Ilaahay qofku wax siinayo meeshuu doonuu ka siiyaa, ama caseeye ha noqdo ama gaari gacan ha wado ama beer ha soo xamaasho, qofku Ilahay wax la doonayo meeshuu doonuu ka siiya. Marka ninkan caseeyaha gacantiisii uu wax ku caseynaya Ilaahay taajir uga dhigay oo uu lacag ku helay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqayn jiray baararka iyo hoteelada dadka lacagta le ay yimaadaan ayaan kobaha caseyn jiray. Waxaan ka heli jiray wax la yidhahda tip ama bakshiish Soomaalida u taqaano ayaa la siin jiray. Marka lacagtuu shaqaysto oo shaqada uu ku qabtay kobaha mooye, mid kale oo bakshiisha ayaa la dul saaray oo la siin jiray.
Marka laba u dhigay lacagtii.
Laba u dhigay lacagtii. Marka wuxuu ku leeyahay, mararka qaar xataa dad baa isiin jiro ku leeyahay $50, qaar baa isiin jiro ku leeyahay bakshiish bis isiin jiray. Marka laga soo tago lacagtii kobaha uu ku caseeyey, qaar baa $7 siin jiray, qaar baa $5 siin jiray ku leeyahay. Marka lacagtii buu ururiyey, 30 sannadood kadib waxay noqotay $200,000. Cusbitalkan buu ugu deeqay. Marka wuxuu leeyahay, waxaa igu xambaaray yaraanteedii xanuun baa hayay, waalidkaygu waxba maan haysan, cusbitalka umaanan heli jirin fursad aan ku tago iyo lacagta cid iga bixisa. Marka waxaan go'aansaday bakshiish kasta oo isoo gala inaan meel ku rido sanduuqa, aan akoon u samaysto oo bangi aan dhigto, dabadeedna markay lacag wax bedeli karta gaarto aan carruurta wax ugu qabto.
Waa cajiib. Halkaas colaada waxay ka soo baxaysaa hadda waddankan aan joogno kale, dadka Soomaalidana dhegeysta, lacagta malaha dollarka waxaa laga aaminsan yahay midda ugu yar inay tahay halka dollar ee xaashida ah, laakiin jajab fara badanaa jira. Mararka qaar waxaa dhacda in jajabkaasi meel laysaga shubo, ay jiraan mashiino lagu shubo oo markaas lacagtii lacag adag kaaga soo dhigayo xaashi ah. Marka ma is leedahay haddii lacagtaas jajabka ee mar walba jeebka ku saarta meel lagu shubo waxbay goyn kartaa mustaqbalka?
Caashoy, Soomaaliduba horey maamaha uga keensatay, waxay tirahdaa quraansho aruurtay bulac waa jiidaa.
Maamaagala ka timida waxaa la yiri sidoo kale cirbid ururtay masaaray noqotaa.
Masaaray noqotaa. Marka macnaheedu waxa waaye qofka hadduu wax sameeyo, in yarba ha ahaadaane, macnay sameynayaan, isbeddel bay sameynayaan.
Wax weyn bay.
Tusaale markaan kaaga soo qaato, waxaan akhrinayay buug ka sheekeynayey dadka Yuhuudda ee ku nool Australia oo kale. 5 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka waxay iswaafaqa dadka iyo siday isugu yimaadaan bay ku xiran tahay. Shantii milyan baa isu timid, waxay go'aansadeen bil walba inay $1 isku darsadaan, dalkoodana wax ugu qabtaan. Marka $5 milyan ayaa bishii 5 milyan oo qof oo Yuhuud oo ku nool Australia Min $1 bay bixiyaan.
5 milyan oo qof. min hal dollar.
Marka $5 milyan bay dowladooda ugu deeqaan.
Oon waxbana ka dhiban iyagana.
Ha, marka dad Soomaalidan ku nool dibadaha ku nool hadday min $1.